Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo laba qodob oo runtii aad iyo aad xasaasi u ah. Marka ugu horeysa, waxaan doonayaa muuqaalkan inaan bal ku dul istaago xogo la yaab leh oo bannaanka usoo baxay iyo Israa'iil oo magaalada Muqdisho ka dejisay markab sida qalab sirdoon iyo report ka imaanaya wakaalad weyn oo markaasi lagu kalsoon yahay. Maxaa reportkan ku qoran? Waa maxay danta ay arrintan Israa'iil ay ka leedahay? Dowladda Soomaaliya xiriir ma la yeelan kartaa? Maxaynu ka fahmi karnaa? Qaybta ugu horeysa ee muuqaalka iyaga ayaan ku fiirin doonaa bal qodobkaasi. Inta aanan qodobka labaad aanan u gelinin ayaa waxaan doonayaa inaan idinku wargeliyo shirkadda Imaara ayaa daah furaysa guryo cusub oo laga dhisayo dalka Kenya. Waana fursad weyn oo dahabi ah oo qof walba oo rajo ka leh inuu galo ganacsiyada sida real estate-ka ama in caruurtiisa iyo cidihiisa uu guryo oga gato dalka Kenya aada u caawin doonta. Bal wax yar ila daawada fursadda ay shirkadanu ay hayso.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Qodobka labaad ee muuqaalka iyagana waxaynu bal ku dul istaagi doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa dowladda Maraykanka ayaa soo saartay go'aan runtii la yaab leh, waxaana bannaanka usoo baxay dukumentiyo qarsoodi ahaa laakiin lasoo dusiyey. Waxay dukumentiyadaasu ay sheegayaan in dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba joojisay taageerihii ay ku bixinaysay ciidamada Soomaaliya jooga ee ka tirsan Midowda Africa ee magacooda la yidhaahdo AUSSOM. Waxaynu marka fiirin doonaa maxay tahay sababta Maraykanku uu xilligan dhaqaalaha Soomaaliya u gooyey iyo xiriirka ay la leedahay inaysan Soomaalidu haysan xilligan nidaam doorasho iyo weliba nidaam dowladeed oo markaa ay heshiis ku yihiin. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 2dii Julaay 2026-ka. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aynu bilowno, waxaa bannaanka usoo baxaya xogo la yaab leh oo ka imaanaya ila wareedyo markaasi lagu kalsoonaan karo, waana xogo aan isdhihi karo waa dhulgariirkii ugu weynaa oo aynu aragnay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhanba. Qaar ka mid ah warbaahinada waaweyn ee ka jira Bariga Dhexe ayaa waxay daha ka qaadeen in markab dhan oo sida qalab military, weliba qalab sirdoon, inay Israa'iil ka soo dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayadoo markaasi lasoo dhexmarsiiyey dalka Kenya. Waxaa warkaani warinaya warbaahinta caalamiga ah ee magaceeda Almayadiin la yidhaahdo, isla markaasna ka mid ahba kuwa ugu waaweyn ee Bariga Dhexe iyo dunida Carabeed markaasi ka jira. Markaaynu dul istaagno reportka ay warbaahintanu ay qorayso ayaa waxaa lagu sheegay in shixnad military oo ka timid Israa'iil loo diray gudaha Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, ayadoo la dhex marsiiyey ayaa la yiri xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, sida ay sheegeen ila wareedyo la hadlay warbaahintani. Marka qalab military, weliba waynu arki doonaa waa qalab sirdoon, ayaa waxaa la dhex marsiiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kadibna waxaa laga dejiyey magaalada Muqdisho, waa sida ay sheegayso shabakadani. Reportka oo sii socdana wuxuu leeyahay ilawareedyadu waxay shaaca ka qaadeen in shixinad ilaa iyo 1000 kiilo ah oo la sheegay inay ka baxday magaalada Tel Abiib inay gaartay Magaalada Muqdisho, ayadoo lasii marsiiyey, ayaa la yiri, magaalada Nairobi, taasoo timaaday Xamar 21-kii Juun 2026-ka. Waa asbuucii hadda aynu soo dhaafnay, dhammaadkii bishii hadda lasoo dhaafay ee Juun weeye xilliga ay dhacdada yaab kale ee noocaasa ay ka dhacayso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ila wareedyadu waxay sidoo kale ay ku nuuxnuuxsanayaan ama ay sheegayaan in shixnadu ay ka koobnayd nidaamyada isgaarsiinta oo weliba hormarsan, islamarkaasna loogu talagalay isticmaalka militariga iyo sirdoonka. Waxaana la xaqiijiyey in qalabkaasi ay samaysay shirkad ku taalla Israa'iil, dhulka reer Falastiin laga haysto ee hadda Israa'iil ee xoogga ay ku haysato. Qaar ka mid ah ayaa lagu soo sameeyey shirkad la yaqaano oo magaceeda Security and Communication la yidhaahdo, oo gudaha Israel ama dhulka Israa'iil ee maamusha ku taalla ayaa samaysay. Halkaas ayaa laga soo raray, Nairobi ayaa la geeyey, kadibna magaalada Muqdisho ayaa markaasi laga dejiyey, ayadoo lasii dhex marsiiyey, ayaa la yiri, xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee xerada Xalane ku yaala. Waa dhacdo weyn oo runtii dhulgariir ah marka la fiiriyo isku xirka iyo xogta ku jirta ee riboodkan. Haddaba maxaynu ka fahmi karnaa in qalab military oo sirdoon laga soo qaaday Israa'iil, kadibna magaalada Muqdisho la geeyo? Bal xoogaa yar baan dul istaagayaa, analysis ayaan ku sameynayaa, laba dhinac oo kala duwan ayaan doonayaa inaan bal arrintan aan ka istaago. Weli waxaynu ka fiirin doonaa maxaynu ka fahmi karnaa. Qodobka ugu horeeya oo arrintan aynu ka fahmi karno ayaa waxay tahay in Israa'iil ay dhex marto xafiiska Qaramada Midoobay. Mahan arrin aada ula yaabayno, waayo xafiiska Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya waa xafiis ay madax ka tahay Maraykanka, islamarkaana waynu ogaan karnaa Maraykanka iyo Israa'iil sida ay isugu dhex milan yihiin iyo wax ka dhexeeya. Marka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Israa'iil galaangal xoogle ayay ku yeelan kartaa, sidii ay doonto ayayna u maamuli kartaa. Marka taasi waa dhanka marka la fiiriyo channelka la marsiiyey qalabkan sirdoon oo la sheegay in dhankaasi Israa'iil markaasi laga keenay. Ee qorshahaanu ma qorshe ay dowladda Soomaaliya ogeydba mise waa qorshe laga adeegtay? Labadaba wuu noqon karaya. Marka la fiiriyo xafiiska Qaramada Midoobay, waxaa dhinacaynu ka arkaynaa in qorshahan uu noqon karayo ama suurtagalnimo weyn ah inay jirto in dowladda Soomaaliya laga adeegtay, war aysan ka haynin, xafiiska Qaramada Midoobeyna la isticmaalay. Waxaan kaloo ognahay in xerada Xalane aysan dowladda Soomaaliya galaangalna ku lahayn, baaritaana aysan ku samayn karinin, terminal uu gaar ahna uu jiro, weliba mid dhanka badda ah iyo mid dhanka cirka ah oo dowladda Soomaaliya aysan maamulinin ayay xeradaanu ay leedahay. Waa sababta marar badan loo yidhahda xerada Xalane waa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, waana dowlad Soomaaliya naftirkeedaba laga maamulo. Marka dhankaas waxaynu ka arki karnaa ama aynu ka fahmi karnaa in procedureka iyo qorshahan uu yahay mid dowladda Soomaaliya la dhex maray, awood aysan ku lahayn, Qaramada Midoobay iyo hay-adahaasna ay Israa'iil ay isticmaaleen. Taa waa dhanka. Dhanka kale ayaduna su-aal weyn ayaa imaanaysa oo waxaa loo fasiri karaya in dowladda Soomaaliya ama ay qayb ay ka tahay ama ay ogeyd. Marka la fiiriyo isbedelka ku yimaaday luuqadda uu ku hadlayey madaxweynaha Soomaaliya, isbedelka ku yimaaday maalmo yar ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud hawada wuxuu u marinayay Israa'iil iyo Somaliland canaan, luuqad adag ayuu ku hadlayay. Laakiin hadda maalmihii xorriyadda waxaynu arkaynay inuu Xasan Sheekh Maxamuud isbedel ku sameeyey luuqadiisii, midda Somaliland iyo weliba midda Israa'iilba. Waxaad moodaa in madaxweynuhu isbedel ku yimaaday. Miyaa la dhex maray? Miyaa lagu qasbay? Miyuu ogolaaday? Ma heshiis buu qaatay? Miyuu isdhiibay? Ma garanayo. Laakiin isbedelka ku yimaaday naftirkiisa marka la akhriyo waxaa loo fasiri karayaa dabcan ama qayb ka ahaa ama la qasbay ama la dhex maray. Marka labaduba way noqon kartaa, laakiin ma garanayo midda ay tahay, mana raba inaan ku dambaabo. Laakiin dhinaca kalena way noqon kartaa, dhinacaana way noqon kartaa. Oo maxaan ka wadaa? Inaan la ogeysiinin laakiin laga adeegtay, awoodna uusan ulahayn inuu wax ka qabto waxa ka socda xafiiska Qaramada Midoobay, xerada Xalane iyo qalabkan la keenay, iyo in la dhex maray. Labadaba way noqon kartaa, laakiin ma garanayo midda ay tahay. Laakiin si guud marka loo fiiriyo riboodka ka soo baxay ee warbaahinta Almaydiin, waa war culus, ayaduna waa warbaahin credible ah oo lagu kalsoonaan karayo. Waa mid ka mid a warbaahinada ugu waaweyn ee Carbeed ee ka jira dunida, sida Aljaziira oo kale ayay warbaahintan u tahay. Dadka yaqaana way yaqaanaan. Xarumo waaweyn ayay leedahay, waxay xiriir la leedahay kooxo waaweyn oo sirdoon iyo dowlado waaweyn. Xogaha noocaan oo kale ana way heli kartaa. Waa mid ka mid a warbaahinada Awood u leh inay soo saaraan xogaha waaweyn xataa Aljaziira aysan heli karin. Aljaziira wax badan kama soo bixin karto marka la fiiriyo dhanka Bayruut iyo Lubnaan, marka la fiiriyo, maxaa la yidhahdaa, Iiraan, iyo marka la fiiriyo dhankan kale iyo Masaarida. Xogaha ugu waaweyn ee soo bixisay warbaahintanu dhankaas ayay ka yimaadaan, waayo headquarteradeeda ayaa waxay ku yaalaan Qaahira, waxay ku yaalaan Tunus, waxay ku yaalaan Bayruut iyo Tehraan. Waana meelaha xogaha waaweyn ay warbaahintanu ay kasoo bixiso, waana meelaha sida badan ay xogahani ay markaa uga soo aruurso. Marka dee warbaahin xiriir fiican la leh Tehraan, xiriir fiican la leh Bayruut, xiriir fiican la leh Qaahiro, waa warbaahin weyn oo xogaha noocaana soo aruurin karto. Marka sidaasay warbaahintu waxay u tahay warbaahin weyn oo xogteeda markaa lagu kalsoonaan karo. Qodobka intaasaan oga baxaya, bal wixii dambe oo kasoo baxa waynu arkaynaa. Waxaan sidoo kale aynu shalay aynu arkaynay in kooxda Xuutiyiinta ay soo qaabishay Soomaaliya, in la jabsaday website-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Markii dambena waxaa la jabsaday oo kaa ka dambeeyey muuqaalka yagii hore kadib bangiga dhexe ee Somaliland iyo meelo kale oo muhiim ah oo maamulka ay leeyihiin ayaa dhanka internetka ay jabsadeen kooxaha hackera ah, laakiin lala xiriirinayo kooxda Xuutiyiinta. Marka dhankaas kalena waxaynu ka arkaynaa in Soomaaliya markaani ay noqotay meel lagu dagaalamayo, Israa'iilna ay qalab la timaaday, Xuutiyiintuna ay duulaankaasi ay kusoo qaadeen Soomaaliya. Marka waxay dhexda ka taagan tahay colaadii Bariga Dhexe oo aynu muddada badan markaasi aynu ka degaynay. Israa'iilna koonfurta Soomaaliya ayay soo qaabishay. Qodobka waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad muuqaalka iyaga waxaynu ku fiirinaynaa, waxaa banaanka usoo baxay dukumentiyo xasaasi ah oo si weyn la isugu dirdirayay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Maahan dukumentiyo public ah ama xafiisyada dowladeed markaasi ay shaaciyeen, laakiin waa dukumentiyo si hoose la isugu dirdirayay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Dukumentiyadanu waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay joojisay taageerihii ay taageeraysay ciidamada magacooda la yihahdo AUSSOM, oo kuwii ATMIS bedelay ee ciidamada Afrikaanka ah ee Soomaaliya dhaqaalaha tirada badan ku qaata. Maraykanku marka waxay yidhaahdeen marka la gaaro December 31st ama dhammaadka sanadkan 2026-ka, waxaynu gebi ahaanba joojinaynaa dhaqaalaha iyo taageeraha aynu siino ciidamada Soomaaliya waardiyeeya ee Afrikaanka ah. Dowladda Maraykanku waxay arrintaani sabab ay oga dhigtay inaysan Soomaalidu diyaar aysan u ahayn inay dalkooda iyo amnigooda ay la wareegaan, islamarkaasna ay ku daaleen tobanaanka sano dhaqaalaha tirada badan oo ay ku bixinayaan, intaa ka badan aysan wadi karinin. Waan idinku daalnay, dhaqaalo badan baan idinku bixinay, tobanaan sano ayaan idin taageeraynay, mana doonaysaan dalkiina inaad la wareegtaan, amnigiina inaad gacanta ku dhigtaan, dalkiina inaad argixisada ka xoreysaan ma doonaysaan. Marka waynu joojinaynaa, ay dowladda Maraykanku si cad ay markaasi ay u tiri. Waxay intaasi ay ku dareen oo muujinaya in arrintaanu ay tahay mid la xiriirta xilligan kala guurka ah, khilaafyada siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. Waxay yidhaahdeen loolanka gudaha ah iyo khilaafka siyaasadeed ayaa wuxuu sii wiiqayaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish. Marka arrintan waxay muujinaysaa in isqabsiga siyaasadeed iyo doorashada aan heshiiska lagu ahayn iyo madaxweynaha Soomaaliya ee isku qallajinaya doorasho aan heshiis lagu ahayn inay arrintaanu xiriir ay la leedahay, marka la fiiriyo xilliga ay timaaday iyo marka la fiiriyo qoraalkan ina hor yaalla waxa ku qoran. Waxaana si cad dukumentigan loogu sheegay taageeraha caalamku uu Soomaaliya uu siiyo wuxuu noqon doonaa mid xadadan ama la yareeyey ilaa hogaamiyaasha Soomaaliya ay u midoobaan sidii wax looga qaban lahaa baa layihi arrimaha ka taagan dhanka amniga, dhanka siyaasadda. Marka waa arrin cad oo muujinaysa in sababta Maraykanku dhaqaalaha uu gooyey inay ka timaada in Soomaalidu ay markaani ku heshiin waayeen, isku khilaafeen dowladnimadii Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii lasoo dhaafay dhan waxaa looga digayey: war dalka qalqal ha gelinin, lacagahan yararka ah ilaa iyo lacagta taageeraha ee Soomaaliya la siiyana meesha ha ka saarin. Dowladnimada Soomaaliya waa mid curdana, waa mid la biilo, ayadii haddii aad oga darto xaaladdu gacantay kasii baxaysaa. Soomaaliyana waxay dib ugu laabanaysaa dagaalkii qabiilka iyo in ninba tuulo uu leeyahay uu isku soo xiro. Marka waa midii maanta midda ay Maraykanku ay ka waramayaan. Marka la fiiriyo documentigan xilliga uu ku taariikhaysan yahay oo maalintii shalay ahayd, waxaan sidoo kale aynu ogeyn in dhowr maalmood ka hor uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay magaalada Addis Ababa. Documentiganna waa documenti loo diray xarunta Midowda Africa ee magaalada Addis Ababa. Marka safarka madaxweynaha Iyo dukumentigan halka loo diray ama xarunta loo diray ayaad arkaysaa xataa inay isleeyihiin maybe wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay Addis Ababa inay ahayd arrimahan oo la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaha waa kaa goynayna, waayo midnimo Soomaaliyeed waad la imaan weydeen, adiguna waad la imaan weyday nidaam heshiis lagu yahay. Marka dhankaasna way iska keenaysaa. Ugu dambayn, labadan dhacdo xiriir ma leeyihiin ayaa bal in yar fiirinaya. Waa dhacdadii hore ee ahayd inay Israa'iil qalab la yimaadaan sirdoon magaalada Muqdisho, isla markaasna dabcan ay danahooda iyo sirdoonnimo iyo jaajuusnimo ay magaalada Muqdisho ka bilaabaan si loola socdo dhaqdhaqaaqa Soomaalida dabcan, iyo in Maraykanku xilligan uu gooyo dhaqaalaha Soomaaliya. Labada arrimood xiriir miyay yeelan karaan? Waa su-aal loo baahan yahay inaynu isku xirno oo aynu isku akhrino, annagoo ku darayna waaqica rasmiga ah ee Soomaalidu ee xilligan dhexda ay ka taagan tahay. Waxaan isleeyahay haa, xiriir bay yeelan karaan. Waxaana loo fasiri karayaa markii ay Maraykanku Soomaaliya ka quusteen inay ayaga iyo Israa'iil ay go-aanseen dabcan in danahooda ay ka dhex difaacdaan magaalada Muqdisho oo qalab iyo ciidamo iyo dad ayaga u shaqeeya, dabcan calooshada u shaqaystayaala, inay midhaa ka dhex abaabulaan gudaha dalka Soomaaliya, oo maadaama aysan jirinin dowlad ay ku kalsoonaan karayaan ama dowlad yac ka dhahaysa Soomaaliya, in iyagu ay adeeganayaan wixii ay doonaana ay Soomaaliya ay ka samaynayaan. Waa loo akrin karayaa. Xiriir toos ah ayaadna moodaa inay leeyihiin marka la fiiriyo labadan xog xilliga ay isku soo beegmeen. Hal maalin baa labadan xogba ay banaanka usoo baxda. Waa 1dii bisha iyo 1dii bisha, maantana waa 2dii bisha. Marka adiga i daawanaya, haddii aad fiiriso xogahani, maxaa kaaga baxay? Mise kuu muuqataa aragtida aniga ii muuqato ah in Soomaalidu ay dhexda ka taagan tahay dagaalkii Bariga Dhexe, isla markaasna reer galbeedku ay dhabarka u jeediyeen, maadaama ay Soomaalidu samaysan waayeen nidaam dowladeed oo ay heshiis ku yihiin? Arrintaa ma kuu muuqataa? Bal fakarkaaga nugula wadaag qaybta commentiga. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.